Maamulka isbitaalka Al Ixsaan ayaa maanta xarigga ka jaray xarun cusub oo qaabilsanaan doonta daweynta cudurrada dhimirka iyo cudurrada ka dhasha isticmaalka maandooriyaha. Marti sharaf u badnayd dhaqaatiir oo lagu casuumay daafurka xaruntan ayaa sheegay in bulshadu ay u baahnayd xaruntan oo kale, bacdama ay ka howlgelayaan dhaqaatiir ku takhasustay mental health ama daweynta cudurrada dhimirka. Doctor Axmed Maxamed Xuseen oo ka mid a dhaqaatiirta ka howlgeli doonta xaruntan Al Ixsaan ee daweynta dhimirka iyo maandooriyaha ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha ay dalkeena ugu soo badanayso waalidu iyo faham la-aanta dhinacaas ka haysata bulshada.
Marka way fiican tahay marka qofka la daaweynayo in la sameeyo combination, sida Dr. Sheekh Doon uu sheegay. Combinationka waa very important spiritually, qofka in loo daaweeyo xag diintii iyo waxyigii iyo qur-aankii iyo adkaartii in lagu akhriyo, daawooyinkiina la bilaabo, marka laysku wada. Marka yani annaga marka insha Allah centerkeena waxaan samayn doonaa combination in la sameeyo science-kii iyo in laisku daro, maarata muxuu ahaa, iyo spiritualkii iyo xagga diintii, taasoo maarata muxuu ahaa inta badan. Marka inta badan annaga hadda markii aan centerkeena waxyaabaha aan isticmaali doono waa waxyaaba evidence based ah. Yani qofka daawada marka la siinayo waa inuu jira indication. Yani qofka hadduu depression yahay, antidepressant in la siiyo. Laakiin mararka qaar waxaa arkaysaa bukaan bipolar qabo oo hadal badan oo sheekeynaya, markuu xarumaha caafimaadka tago kale in la sii siiyo antidepressant, qofkii uu kasii daraba.
Mas-uuliyiintii kale ee kelmadaha ka jeediyey munaasabadan furitaanka xarunta ayaa hoosta ka wada xariiqay in xilli ay jirta baahi lagu soo beegay xaruntan daweynta cudurrada dhimirka.
Jaad baan naqiinay, qaadkaasaa noo ahaan jiray mushkilo. Cudurrada uu keenana Soomaalidu waxay u taqaanay jeel majnuun. Meelaha bukaanka la geeyo, laasareeti iyo isbitaallada dadka waalan la geeyo, jeel majnuun baa la oran jiray. Micnaha isbitaal dad lagu daaweynayo looma arki jirin. Laakiin hadda wixii inay cilmi yihiin oo la daaweyn karo, dadka maandooriyaha addictedka ku noqday in laga goyn karo oo la daweyn karo oo in la geeyo xarumahaas. Dhaqan celin keliya xabsi in la geliyo la garaaco aanay ahayn, ay tahay in la daweeyo. Marka wacyigelintaas iyo dowladdii oo ka qayb gasha dawooyinka farmashiyaasha lagu gadaayo oo dhalinyarada ay si sahla u gadanayaan, dawooyin khatara in lala dagaalamo.
Keliya waxaan dhihi lahay keliya dadkii ka faa'iidaysan lahay barnaamijka ama isbitaalkan ayaan ka mid ahay. Laba qaybooda ugu waaweynan meeshan u jooga isbitaalka inuu qaban doono: mid inuu daaweyn doono cudurrada miyirka, mental health. As a clinician marka waxa waaye, waxaan leeyahay waqtiga loo baahnay waaye. Isbitaal oo mataqaanaa mental health beledka waa ku yaraay. Xamar keliya maahan, waxa waaye gobolladoo dhan iyo Soomaaliya o dhan waa ku yaraay. Hal isbitaal iyo laba isbitaal aa yiilay. Annaga marka haddaan clinician nahay, waxa waaye meelaan u refer garayna ma uusan jiri jirin. Hadda marka isbitaalka nagu soo biiray, aad iyo aadan mataqaan ugu hambalyaynayaa.
Ugu dambeyntii, Doctor Maxamuud Axmed Shiine oo ah mas-uulka ugu sarreeya Al Ixsaan Specialist Hospital ayaa ka waramaya ujeedada ka dambeysa hirgelinta xaruntan. Waxa uu sheegay in xilligan ay jirto dhibaatooyin badan oo bulshada ka haysta maandooriyaha dalka kusoo badanaya iyo sidoo kale cudurrada dhimirka oo iyaguna bulshada kusoo kordhaya.
Dareenkan runtii wuxuu galay 90-meeyadii. Mar baaban fieldka u leexan lahaa, Ilaahay ma qadarin, laakiin mar walba waxa weeyaan waan eegi jiro, waxa weeye indhahan ku hayay. Marka runtii baahidu way badan tahay, dadku ma dareensana hadda, laakiin marka xarumahan oo kale la furo ayaa baahidu aada u soo baxaysaa. Teeda kale, xaruntana faa'iida yeelan doonto waxaan weeyaan xarun tababar bay noqonaysaa, dhakhaatiirta lagu tababaro, nurse-ka lagu tababaro. Waxay noqonaysaa meel baahidii dhimirka intay la eg tahay laga ogaado waddanka oo statisticadii iyo dadkii maal lagu sameeyo tirakoobkooda la ogaado.
Waxaa jira xarumo badan oo lagu dhaqan celiyo dadka qabatimay maandooriyaha, balse xaruntan waxa ay uga duwanaan doontaa, sida la sheegay, in habab cilmiyeysan oo psychology ah loo daweyn doono dadka qaba cudurrada dhimirka iyo kuwa la ildaran saameynta xun ee ka dhalatay isticmaalka maandooriyaha ay qabatimeen. Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.